Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu karaamaati alwliyaa, owliyada karaamooyinkooda, karaamooyinkaas baabkoodii weeye. Wa fadlihim, wa baabu fadlihim, owliyada fadligooda, fadligaa baabkiisii weeye. Owliyadu waa jamcu waliyin waaye, oo mufradku waa weli, jamcuna waa owliya. Weliga marka almu'minu almudiicu limawlaahu baa la yidhaahdaa, waa qofka mu'minkaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka amar qaata weeye. Owliyada Ilaahay marka karaamooyinkoodu waa nooc nooc weeye, waa nooc nooc. Shiikha la yidhaahda Taajuddiin Assubki kitaabkiisa Dabaqaadka la yidhaah wuxuu ku sheegay 20 iyo dhowr nooc ayuu ku sheega. Waxaa kulminaya karaamada owliyada wax alla wixii nabi mucjiso u noqon karaa, weliga Ilaahayna karaamo ayuu u noqon karaa. Waa wax laga soo istifnoonhayana lama arkana. Waa wax alla wixii nebi mucjiso u noqon karaa yaa weligana karaamo ayuu u noqon karaa, wax laga soo reebahayana lama arko. Khilaafan libacdihim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alaa hudaay, ina awliyaa Allahi, Ilaahay owliyadiisa, laa khawfun wax baqid la yidhaah calayhim korkooda ma ahaanin. Waa ayaku ma baqayaan marka dadku Ilaahay ciqaabkiisa ay ka baqayaan qiyaamaha. Walaa hum ayakuna ma ahaanin yaxzanuuna kuwa tiiraanyoonayana ma ahaanin oo u tiiraanyoonaya wax ay rabaan ay waayaan, oo mathalan maqaam sarreeya inay tegi waayaanna u tiiraanyoomahayaan. Owliyadaasi markay yeeyihiin qiimaha leh, hum owliyadu aladiina waa kuwa aamanuu, Allaya Nabi rumeeyeen, oo wa kaanuu ahaadeenna yattaquuna, kuwa Ilaahay ka baqahayana ahaadeen wey. Iimaanka iyo taqwada wixii laga helay ayaa awliye la yidhaahdo. Lahum awliyadaas waxa u ahaatay albushraa, bishaare ayaa u ahaatay, fil xayaati noloshiibayna ugu ahaatay addunya ee dhoweed wey. Adduunyada bishaare ayay ku leeyihiin wey, oo ru'yo oo xasano ah yaa oo asagoo uu arkayo amaba loo arkayo yaa waayaha bishaaradaas ayuu leeyahay waayaha. Ama waxaaba laga wadaa bishaarada oo adduunyada ahaata, waxaa laga wadaa marka oo geeridu ay kusoo xaadirto ayaa malaa'igtu janni ugu bishaaraynayaan, adduunyadii weli joogahay ogsoontaha. Wa fil aakhirati, aakhira fiigeedana bishaaro ayaa ugu sugnaata. Waa markay aakhiro tagaanna jannada Ilaahay iyo Ilaahay ridwaankiisa ayaa loogu bishaaraynayaa. Culimada qeyb ka midana waxay leeyihiin malaa'igta ayaa qabriga ugu bishaaraynaysaa, saasaa laga wadaa. Bishaarada aakhiro waa tabshiiru lmalaa'ikati fi lqabri, waa Ilaahay inuu janno geynayo markay soo baxaan, raalli uu ka noqonayo. Laa tabdiila, wax bedelid la yidhaahina, likalimaatillaahi, Ilaahay ballanqaadyaashiisa uma ahaanin. Waa qofkii Ilaahay ka baqa, Ilaahay inta rumay Ilaahay ka baqa, yaa adduunya aakhira bishaaruu leeyahay lama dhihino, Ilaahay arrintaa uga bixi mahayo. Daalika kaas inay yihiin kuwa loo bishaaraynayo labada daaroodba, huwa daalikahaasi alfawzu waa liibaan alcadiimu weyn. Waay ayadaani marka waxay noo caddaysay inay owliye Ilaahay ay jeegto. Qofkuna wuxuu owliye ku noqonayaa Ilaahay iimaankii Ilaahay ou rumeeyo, Ilaahayna uu ka baqa. Waa waxaa la gelayaa dad oo markaasi karaamo ay u dhacday oo intay owliye noqdeen karaama ay u dhacdaa la gelayaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi asagoo Maryamo la khidaabaya: wahuzii waayahay, wahuzii lul ilayki adiga intii ka ah wax isu soo lushid, bijidci nakhlati, geetimireedka salkeeda isku soo lul. Macnaha geedka salkiisa inta qabatid saa isugu soo jiidi weeye. Waa hadda geed qallalan.
Markii Nabiyullaahi Ciise fooshiisu qabatay baa oo Nabiyullaahi Ciise ay dhashay oo waxay cuntay u baahatay baa la yidhi shaqaa loo dira. Waxaa la yidhi geedkan qallalan oo hoostiisa aad ku dhashay lul baa la yidhi. Tusaaqid calayki korkaaga kusoo ridee rudaban, rudab kusoo ridee, rudabkaasoo dayjaniyan ee cusub waa rudab cusubay kugu soo ridaysaa. Hewa timirtu intay markaysan qallalin oy ugu macaan tahay, timirtaa saas ay kugu soo ridaysaa baa la yidhi. Geeddaasi mid qallalan bay ahaataba, markay lushay yaa bay caleen bixisay karaamatan limaryama, kabacdina horay ka miraysay yaa waaya. Markay lushana, markay lushay bay mira hore ka caleen bay hore ka yeelatay, haddana miray hore ka soo tuurtay, mirihiiba usoo dhadhaceen. Markaba waa karaamo ahaan. Fakulii cun baa la yidhi markaba, rudabkaa ka cun, washrabii cabna waa oo webi meesha hoosteeda marahayay biyaha ka cab waa waay. Ama ma ahane min casiiri rudabi wey, rudabka naftiisa biyo ka miiree, biyaha macaankaa cab waa. Waqari faraxna caynan min caynin, xagga ishana ka farax oo waaye ilqabuusina waaye la imaawa oo arrintaa Ilaahay ou ku siiyana ku farax baa laleeyahay. Al aaya atima al aayata, ayadda dhammaystir waa ayadda. Marka waxaa ku sugan Ilaahay subxaanahu watacaala karaamada uu gaarsiiyey Maryama bintu Cimraan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi kulamaa markastoo dakhala uu galo calayhaa Maryama korkeeda Zakariyaau nabiyullaahi Zakariye almixraaba, qolkii mar alla markuu u galo, waagii hore oo yareed arrintii dhacdo weeye, taasuna markay weynaatay ur yeelata wixii dhacay aheed. Mar alla markii nabiyullaahi Zakariye qolkii uu u dhisay oo masaajidka uga dhisay, mar alla markuu Maryama u galo, wajadaha wajada cindaha agteeda wuxuu ka helahayay risqan, risqi buu ka helahaye oo waayahay faakihatu shitaa ayuu ka helahayay xilliga sayfka waa iyo bilcagsi waa xilliga oo sayfka marka la joogana faakihada shitaha ayuu agteeda ka helahaya. Qaala marka wuxuu odhanayay nabiyullaahi Zakariye yaa Maryamu, Maryamooy, anne inteebuu laki adiga kaaga ahaaday haadaa kan waa waaya risqigan oo faakihadan ah oo xilligii la heli jiray aan la joogin intuu kaaga ahaada waa. Qaalad markaa waxay odhanaysay huwa risqigaani min cindillaahi, ilaahay xaggiisa uu ka ahaada waa ha baciidsan waaye. Maxaa yeelay hadda in Allaha Ilaahay yarsuqu man yashaau, qoladuu doona ayuu irsaaqayaa bikayri xisaabin, xisaab la-aan buuna irsaaqayaa. Shay waqtigiisii aan la joogin ayuu iska siinayaa, maxaa yeele deeqdiisa ayaa aada iyo aada u weyn. Waa laba karaamo, waa laba karaamo oo nabiyullaahi Ciise hooyadiis u dhacda, Maryamo bintu Cimraan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ka warramaya ahlu kahfiga isla hadlitaankooda dhexdooda ay iskula hadlayeen, Ilaahay wuxuu yidhi waxay dhaheen ayagoo isla hadlaya waid waqti ictasaltumuuhum, gaaladii yaa aada ka fogaateen, gaaladii oo magaalada ku sugnaado inay cabsi gelinaya markaad ka fogaateen, wamaa kiina aad ka fogaateen yacbuduuna ay caabudayeen, waxay caabudahayeenna aad ka fogaateen, ila Allaha Ilaahay maahane wey waaya oo Ilaahay kama aadnaan fogaan, laakiin ayaka iyo waxay caabudahayeen markaad ka fogaateen yaa yaan layni qabane, fa'wuu udulma oo gala ila alkahfi, godka gala wey, godkan gala bay leeyihiin. Yanshur lakum rabbukum, rabbigiin inii fidiyee, min raxmatihi, naxariistiisa Ilaahay inii fidiyee waay. Macnaha godkan gala, Ilaahay baa inii naxariisanaya, qoomkiina ayuu markaa inka qarinaya, naxariistiisa uu inkaga qarinaya. Wayuhayi lakum, Ilaahay inii fududeeye, min amrikum, amarkii aada doonteen Ilaahay inii inkaga fududeeye, mirfaqan, makaanu dhimisi wey.
Wayuhayi lakum, ilaahayna inii fududeeye, min amrikum, amarkiina xaggiisa Ilaahay inkaga fududeeye, mirfaqan, waayahay, dhimirsi wey, mirfaqan dhimirsi Ilaahay inii fududeeye wey. Macnaha maa tartafiquuna wa tantaficuuna bihi waa Ilaahayna wuxuu inii diyaarinayaa wax aad ku intifaacdaan oo waayaha wax aad ku intifaacdaan oo jirkiina uu ku noolaanayo baa Ilaahay inii diyaarinaya. Waa karaamadaas waa waay. Marka godkii markay galeen arrin u dhacda Ilaahay inooga warramahayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: watara shamsa, qoraxda ayaad arkaysaa. Lacalla haddaad xilligooda joogi laheed, qoraxda ayaad arkaysaa. Idaa waqtigii baad arkaysaa dalacad ay dhalanayso, markay soo baxaysa baad arkaysaa. Tasaawaru, xal ay ka leexanaysaad arkaysaa, can kahfihim, godkoodii xaggiisana ay ka leexanayso, daatalyamiini, midigta jihadiisana ay uga leexanayso wey. Markay qoraxdu soo baxayso ayaa ka qaban mayse, dhinac midigtaabay ka maraysaa. Wa idaa qarabad, markay dhacaysana waad arkaysaa, taqriduhum, xaal ay u goynaysaadna arkaysaa, daata shimaali, bidixda jihadeeda ay u goynayso wey, dhinaca bidixda ay ka maraysaa. Al aaya atima al aaya, ayadda dhammaystir wey. Markaasaa qoraxda kulaylkeeda ma dhibayo markay soo baxayso iyo markay dhacayso iyo midna ma qabanayo. Waaya godkaas 300 oo sano ayay ku jireen ayakii waxbana iska bedelin wey. Wa taxsibuhum ayqaadan wahum ruquudun wanuqalibuhum daata alyamiini wadaata ashimaali wa kalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiida low idalacta calayhim lawallayta minhum firaara walamuli'ta minhum rucba walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tisca, waata la yiri. Marka fiiri, 300 oo sano dad meel ku jiraya oo waayaha sidii lamid ah qof intuu jiiftay 3 saaco habeennimo, 10 saaco habeennimo kasoo kacay lamid ah waaya, waxna aysan iska bedelin ya xagga jismigooda, waxna aysan iska bedelin. Waa karaamo wey, waay wax Ilaahay oo ku karaameeya iyaka waa. Wa can Abi Muxamedin waxaa laga wariyey ninka kunyadiisa la yidhaah Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin ahay magaciisa, Asidiiq, Abi Bakrka Sidiiq rumaynta badnaa, radia Allahu tacaala canhuma. Ninka waxaa laga wariyey ana asxaaba sufati, waaye balbaladii asxaabteedii, sufadii waaye, asxaaba sufa, balbaladii asxaabteedii, oo asxaabtaasi waa nakii soo marnay, rag badan oo 400 ku dhoway ahaayeen. Masaajidka Nabiga sala Allahu calayh wasalam meesha u gadaalaysa balbala ku taalla ayay laasimi jireen, habeenkii maalintii way joogi jireen. Maxaa yeelay ahal ma aysan lahayn, yaa nabigay wax ka bari jireen, maalintiina qorya ayay soo gura jireen. Markaabay waa qoryaha waxay ka helaan bay ku noolaa jireen. Marmarka hadda qoryaha lama doonayo. Marka ragga asxaabu sufaha ah kaanuu waxay ahaadeen unaasan, dad bay ahaadeen fuqaraa ee sabool ah, dadaan xoolo lahayn bay ahaayeen. Wa ana nabiya, nabiguna sala Allahu calayhi wasalam, qaala maratan, marbuu wuxuu yihi, qaala nabigu wuxuu yidhi maratan fii maratin, marbuu wuxuu yidhi saxaabada kaloo waxaysata isagoo la warramaya: man qofkii kaana cindahu agtiisa dacaamu thnayni, laba cuntadeeda uu ahaaday, laba cuntadeed qofkii haya, falyadhab bithaalithin, mid saddexaad hala tago. Labadii loogu talagalay iyo mid saddexaad uu ku darsado, cuntadaas soo cuneen. Fa ina dacaamahu kaafiihim. Waman qofkii kaana cindahu agtiisa dacaamun dacaamu arbacatin, afar cuntadeed ay ahaatay, qofkii afar cuntadeed haysta oo afar qofna ay u diyaarsan tahay, falyadhab bikhaamisin, mid shanaad hala tago, mid shanaad ha wado. Bisaadisin waxa u qadara waman kaana cindahu dacaamu khamsatin, qofkii agtiisa shan cuntadeed ay ahaatana, falyadhab bisaadisin, mid lixaad hala tago. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrin: aw ilxadiidu, xadiidku Kamaa qaala, nabigu soo yidhi weeye sala allahu calayhi wasalam. Sidaas ama wax u dhow ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wa ana Abaa Bakrin, sayd Abubakar oo aabbaheeyihina, radia allahu tacaala canhu, jaa bihalaahatin, saddex buu la yimaaday, saddex ayuu la yimaaday. Ko wandalaqa nabiyu, nebiguna wuxuu la tegay sala allahu calayhi wasalam, bicasharatin, 10 buu nabigu waday sala allahu calayh wasalam. Wa ana Abaa Bakrin, sayd Abaabakar, tacashaa cinda nabiyi, nabiga agtiisa ayuu ku casheeyey sala allahu calayhi wasalam. Uma labitha, waana uu nagaaday, xataa salla alcishaa, ilaa cishaha uu ka dukaday oo nabiga agtiisa uga dukaday sala allahu calayhi wasalam. Markuu saddexdii keenay uu nala ballamay, yaa uu nimankan hala sooriyeeye uu yidhi, sida Abubakar nabiga inuu faaruqaa dhibaysaye, nabiga ayuu u laabtay sala allahu calayh wasalam. Nabiguu la soo casheeyey ilaa haddana cishaha uu kala soo dukadana wuu la jooga. Uma markaa kabacdina rajaca, waa uu soo laabta wey, xaafadii uu soo laabta wey. Fa jaa, waa yimaaday sida Abubakar, bacda maa madaa, markuu ka soo tegay kabacdi ayuu yimaaday, min alleyli, habeenka xaggiisa uu ka soo tegay, maa shaa allahu, ilaahay intuu doono waa. Macnaha iyadoo habeenkii wax badan ay ka soo tageen ayuu xaafadii yimaaday. Wa fiihi, xadiidka imaamun baa ku sugan, ilaa masiidi ta'khurihi, sida Abubakar gadaalmaridiisa siyaadada la ishaarayo, cinda nebi, nebiga agtiisana uu ku gadaalmaray sala allahu calayh wasalam, iyo waibdaa'ihi, daahitaankiisa. Faqaalat lahu sayd Abubakar imra'atuhu, haweentiisii ayaa waxay u tiri, Umu Rumaan ayaa waxay u tiri: "Maa xabasaka, niyow maxaa kaa daahiyey, can adyaafika, martidaadii maxaa kaa daahiyey?" Qaala sayd Abubakar wuxuu yidhi: Awamaa cashaytihim, awamaa cashaytihim, ma casho siin miya? Ya ma casho siin miya? Adyaafta ma casho siin miya? Waay. Qaalad waxay tihi: "Aboo, way diideen." Ya waayahay, casho inay casheeyaan way diideen. Ya xataa tajiya, ilaa aad ka timaadid. Waa ninkiion imaan waxba taaban maynay dheheen. Waqad caraduu, khaadimiintuna cashadii bay bandhigeen, calayhim, adyaaftii bay u bandhigeen. Waa cashadii waa loo geeyey, laakiin way diideen ilaa aad ka timaadid inay casheeyaan. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yihi, xadiidka noo waday, fadahabtu ana, anigu waan tegey, haddaan Cabdiraxmaan ahay waan tegey, fakhtaba'tu, waana aan dhuuntay, waa dhuuntay buu yidhi, waa khawfan min khisaami abiihi lahu, aabba inuu la doodo oo uu ku buuqo oo canaanto ayuu ka baqa. Waa markuu i waayey, hooyana saasay ula hadashay. Faqaala wuxuu yidhi sida Abubakar: "Yaa gunharu, war midka doqonkaahow, war doqonow." Waayahay. Fajadaca, sangooye ayuuna igu habaaray, wasaba, waana wacaaye. Waa macnaha mafcuulkii baa ka xadfano. Fajadacanii, sangooye ayuu igu habaaray, wasabanii, waana icaaye wey. Waaya oo waa ka dhahaya: "Yaa gunharu, yaa gunharu, doqonow, waana isan habaarayo, sanka Ilaahay dhegaha Allah kaa jare, yaa ku awayuu yidhi. Waaya Allah ku suurad xumeeye." Macnaha dacaa wuxuu ku habaaray biljadci, goyn buu ku habaaray. Wahuwa jadciguna alqadcu min aluduni, dhegta, iyo walanfi, sanka, aw shafati, faruurta oo laga jaro wey. Waay sanka iyo waaye dhegaha mad Allaha lagaa jare, yaa ku awayuu yidhi. Faqaala wuxuu uhi: "Yaa gunharu, doqonow." Fajadaca waa uusan fajadacanii, sangooye ayuu igu habaaray, wasabani, waana icaaye wey. War doqonow, waayahay, waayahay, wax unbaa tahaye, waayahay, sanka iyo faruuryaha lagaa jaree, war ku awey wey. Waay ko soo bax, xadiidka dambe ayaa sheegi doona soo baxuu ugu daray. Wa qaala wuxuuna yidhi, hadalkaa wuxuu sii raacsada asagoo habartii la hadlaya, asagoo martidii la hadlaya: "Kuluu, cuna." Waaye kuluu, cuna buu yidhi wey. Laa hanii'an laa akaltum, waqadnan cunine, hanii'an mid bagaysi lixaal uu yahay, waqadnan cunine wey. Waayahay, cuna uu yidhi cuntadan martidii wey.
Nimada Alla kuma bogaadsataane waay. Waa ninkii isugahayane, wallaahi baan ku dhaartaye, laa adcamuhu, cuntadan cuni maayo abadan, weligay wey, afka inaana gelinayna wey. Se Abubakar waa xanaaqo ko, mana cunahayuu yidhi. Qaala Cabduraxmaan baa wuxuu yidhi markii dambe waa noosoo waxay dheheen ma cunaynay dheheen wey. Marka inuu wax ka cuno waa ku qasban yaha. Markaasuu dhaartii hore waayahay shaydaan bay ka ahaatay, bismillaah intuu yidhi buu bilaabay, martidiina way la bilowda. Markaan cuntada la cunahayay maxaa dhacay? Karaama dhacday, fiir. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yihi: waa imullaahi, Ilaahay bara, Ilaahay magaciisa ayaa qasamay dhaartaydu ahaatay wey, Ilaahay magaciisaan ku dhaaranayaahe, maa kunaa maanan ahayn na'khudu inaan ka qaadayno min luqmatin, hal luqmad ma aanan qaadayn, raashinka hal luqmad kama aanan soo qaadayn, ilaa haddaan soo qaadnaba rabaa waxaa ka siyaadayay min asfalihaa, luqmada hoosteeda waxaa ka soo siyaadahayay akharu, wax ka badan, minhaa luqmadii intii la qaadaba in ka badan baa meesha kasoo siyaadaysa wey. Waaya, fa akaluu baa u qadaran, waa ay cuneen, xataa intii ayay cuneen shabicuu ay ka dhergaan. Wasaarad waxayna ahaatay qascadiina waxay noqotay akhara mid ka badan mimaa kii xaggiisa ka badan kaanad ay ahaatay qabla daalika, cunidaas ka hor wey. Markii meesha lasoo dhigay oo aanba la taaban yaa waaba ka badneed, markii laga dhergana waa ka badneed, intii waa ka badneed wey. Samar alla markii wax laga qaadaba intii ka badan baa meesha kasoo siyaadaysay wey. Waay, karaamatan waa yahay ayaa Ilaahay sidaa ku siiyo, sida Abubakar karaama Ilahay ka muujiyay. Fa nadara ilayhaa, xeeradii Abubakrin baa fiiriyey. Faqaala limra'atihi, haweentiisii wuxuu ku yidhi, Umu Rumaan baa la odhan jiraye, yaa ukhta Bani Firaasin, reer Bani Firaas walaasheediyey, macnaha qoladaas gabadha ka mid ahey, yaa maa haada, maa haada, kani muxuu yaha wey? Maa haada alamru alkhaariqu lilcaada, arrinkan mucjisada oo caadada dilaacinaya muxuu yaha wey? Qaalad waxay tidhi: laa, ma garanahayo amarkan oo karaamada ah sababtiisa garamayo, laakiin waa ay jirtaa hoo waquratu caynii, wa qurati caynii, wa khaaliqu qurati caynii, waaya, wa qurati caynii, waaya, wa khaaliqu qurati caynii, wa khaaliqa qurati caynii, ishayda faraxeeda Allaha abuuraan ku dhaaranayaahe, wa axlifu, waxaan ku dhaaranayaa, yaa khaaliqa qurati caynii, ishayda faraxeeda Allihii abuuraan ku dhaaranayaahe, lahiya xeeradu alaana hadda akharu waa mid badnaan badan xagga cuntada, minhaa xeeradii ayay ka badnaan badan tahay, macnaa cuntadeedii, qabla daalika akligaas ka hor maxaa la ahaatay ayay ka badnaan badan tahay, bihalaati maraatin, saddex mar bay ka badan tahay. Markii lasoo dhigay oo aan la taaban yaa saddex ulaabay ka badan tahay tiri hadda wey. Lahiya xeeradu alaana hadda akharu waa mid badan dacaaman min dacaamin, xagga cuntada waa mid ku badan, minhaa min dacaamiha, xeerada cuntadeedayna ka badan tahay, qabla daalika cunidda ka hor xaalay ahaatayna ka badan tahay, bihalaati maraatin, saddex mar bayna ka badan tahay. Fa akala waxaa ka cunaa minhaa xeeradii Abubakrin baa ka cunay. Waaye marka waa markii tani horay la socotaa wey, waa qabla lakli wey. Wa qaala wuxuuna yidhi: inamaa in kalame kaana dalika, xalfigaa hore, min ashaydaani, shaydaan buu ka ahaadaa, min waswasati shaydaan, shaydaan waswaaskiisuu ka ahaada wa. Yacnii wuxuu ka wadaa yamiinahu, dhaartiisuu ka wadaa. Daalikaha inamaa kaana daalikadaas wuxuu ka wadaa dhaartiisi wey. Dhaartii hore shaydaan waswaaskiisay ka ahaatay buu yidhi. Uma markaa ka bacdi waaya akala minhaa, macnaha markuu karaamadii daahirada ahay awel markii uu dhaartay ee karaamadan daahiradaana uu arkay, cuntadiibuu u laabta waa. Uma akala minhaa, xaggeeda luqmatan buu ka cuna waa. Awal waa tii la cunay.
Oo sida Abubakar iyo raggii kale waa kuwa isla cuneen. Markuu uu arkay mucjisadan meesha ka muuqata, markuu arkay buu isagu cunidii mar labaad u laabta wey. Uma akala minhaa, xeeradii xaggeeda luqmatan buu ka cunay, waa barakaysanayaa, se waa wax mucjisahayo. Uma markaa ka bacdi xamalahaa, xeeradii ayuu qaaday, ila nebi, nebiga intii ka ayuu qaaday sala allahu calayhi wasalam. Sakaraamada dhan meeshay ka soo socoto waa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay qofka markii nebiga inay diintiisu diin saxa ay tahay baa Ilaahay qofkan karaamada uga daahirinaya. Marka axadkii ay kasoo karaamadu xaggiisa ay ka timaaday ayuu raashinkii u qaada. Wuxuu leeyahay fa asbaxad, xeeradii waxay ku waabariisatay cindahu, nebiga agtiisa ayay ku waabariisatay. Waa habeenkii waxna lagama cunin. Waa fiiri wey, berriyaa waxaa la rabaa ciidan tiro badan baa rabaa berri in lagu sooro xeerada. Wa kaana baynana, annaka iyo wa bayna qowmin, qoom oo mushrikiina dhexdeenna waxaa ahaaday cahdun, ballan baa ahaaday, heshiis iyo sulux ayaa dhexdeenna ahaada wey. Annaka iyo dhowr qolo gaala aba waxaan ku heshiinay in muddaa inaan dagaalka u kaadino markaa ka hor. Famadal ajalu, muddadii baa dhammaatay, muddadii baa dhammaatay. Muddadii markay dhammaatay waa in dagaal la qaadaa maaho. Fatafaraqnaa, waxaan u kala tagnay, 12, 12, rajulan min rajulin oo nin, macnaha 12 nin yaa, 12 nin yaa ayaan waaye oo madaxa ayaan ciidankii u samaynay waaye. Fatafaraqnaa, waan kala tagnay. Fatafaraqnaa, waxaan u kala tagnay, 12, 12, rajulan min rajulin oo nin wey. Macnaha waxaa laga wadaa muddadii markay dhammaatay yaa ciidan baa la diyaariyey si qoladii loola dagaalamo. 12 marka ammaanduuliye ayaa la sameeyey. Wa kaana uqadar, wa kaana maca kulli rajulin, nin kasta oo 12-kaas maciisa, wa kaana waxaana ahaaday maca kulli rajulin, nin kasta maciisa waxaa ahaaday oo minhum 12-kaa ka mid a unaasun, dad ayaa ahaadeen, dadkaasoo Allahu Ilaahay aclamu ou yahay mid ku ogaal badan, maca kulli rajulin, maca kulli rajulin, nin kasta maciisa wixii ahaadana Ilaahay uu ku ogaal badan yahay, cid kale aysan xisaabin karin. 12 nin baa la sameeyey oo ammaanduuliyaal ah. Ammaanduuliye kasta waxaa maciisa ahaaday dad makhluuq uusan xisaabi karin Ilaahay maahane. Haye, fa akaluu, way cuneen ciidamadii, kulluhaa, fa akaluu, ciidamadii way cuneen, minhaa, xeeradii xaggeedii ka cuneen, ajmacuuna, dhammaantood baa ka cuna wey. Xeeradii yaa 12-kii nin iyo mid kasta ciidankuu watay waa uu ka cuna wey. Waaye fiihi mucjisatun cadiimatun lihadihi alqascati walisaaxibiha. Waaye marka karaamadu waxay ka bilaabatay guriga Sayid Abubakar bay ka bilaabatay, laakiin waxay ku dhammaatay in ciidankii dhammeed ay kaafisa. Waaye saas buu leeyahay. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaa, riwaayadan ayaa riwaayadii hore faahfaahinaysa oo riwaayadii hore taqdiim iyo taakhiir inuu ku jiray ayaa dareemi doontaa. Fa akala minha Abubakrin tii hore waaye meel horay la helo. Fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday faxalafa Sayid Abubakar wuxuu ku dhaartay markii loo sheegay martidii inay cuntadii cuni waayeen ilaa Sida Abubakar uu ka yimaado oo uu cuntada kala cuno. Saas markii loo sheegay wuxuu ku dhaartay, faxalafa Abubakrin, wuxuu ku dhaartay, laa yadcamuhu, dacaamka inuusan cunayn buu ku dhaarta. Wallahi inaanan cunin buu yidhi, mani isugayin cawado dhan inaan la cuno. Faxalafat ilmar'atu, haweentiina waxay ku dhaaratay, laa tadcamuhu, inaysan cuntada cunayn, wallaahi inaan anigu inaanan cunayn bay tiri. Faxalafa dayfu, martigiina wuxuu ku dhaartay, aw il adyaafu, ama martiyaashii waxay ku dhaarteen. Oo hata haddii dayf la yidhaahdo hal nin iyo laba nin iyo saddex nin waa kulminaya, laakiin waxaa lagu shakisan yahay ma dayf baa la yidhi mase adyaaf baa la yidhi, waa shakun raawi. Dayfkii Ama martiyaashii waxay ku dhaarteen anlaa yadcamahu, cuntada inuusan cunayn haddii dayf la yidhaahdo, aw yadcamuuhu, inaysan cuntada cunayn bay ku dhaarteen haddii adyaaf la yidhaahdana wa xataa intiina ayan cunayn yadcama sid Abubakar hu cuntada uu ka cuno wey. Haweentii waxay tiri: "Wallahi inana cunayn ilaa aad ka cuntid." Martidii waxay dhaheen: "Wallahi inaanan cunayn ilaa aad ka cuntid adna wey." Faqaala Abubakrin wuxuu yidhi, yaa se in martidii wax la siiya waa lagu qasban yahaye, haadihi dhaartaani min ashaydaani, min waswaasi shaydaani, shaydaan waswaaskiisay ka ahaata wey, shaydaan baa iswaswaasiye wey. Fadacaa bidacaami, dacaamkiibuu wacay, fa akala, markaasuu cunay, isagaa bilaabay. Wa akaluu, ayakuna waa ay cuneen wey. Fajacaluu waxay gudagaleen sida Abubakar iyo martidii laa yarfacuuna luqmatan, luqmo inaysan kor yeelayn, ilaa hadday luqmo kor yeelaanba rabad waxaa ka siyaadaysaa min asfalihaa, luqmadaas hoosteeda waxaa ka siyaadaysaa akharu, wax ka badan, minhaa, luqmada ka badan. Ya intii laga qaaday in ka badan baaba soo ayaa soo gelaysa meeshii oo. Faqaala sida Abubakar wuxuu yidhi markii la cunay kabacdi: Yaa ukhta Bani Firaasin, nimanka reer Bani Firaas la yidhaahdo walaasheedee. Walaasheed waxaa laga wadaa qabiilkaas gabadha ka dhalatayo, se qabiilkaas gabadhu ay ka dhalatay waa walaasheed wey, waaye walaal bay qabiilkaas u tahawa. Maa haadaa, muxuu yahay amarkan oo caadada dilaacinaya oo karaamada ah waa? Qaalad waxay tidhi: Wa qurati caynii, waaya wa khaaliqii qurati caynii, ishayda faraxeeda Allaha abuuran ku dhaartaye, inahaa qascada, macnaha cuntadeeda, alaana hadda, akharu waa mid ka badan, minhaa qascadii waa mid ka badan, macnaha cuntadeedii, qabla an na'kula, aan cunno ka hor xalay ahaata waa. Hadda cuntada ku jirtaa waxay ka badan tahay markii lasoo dhigona weli aanan bilaabin cuntadii ku jirta waa tan waa ka fara badan waa. Haddana markay mucjisadaas arkeen, wixii khayraada waa la barakaystaahe, fa akaluu, haddana waa cuneen wa, xoogaa bay ka taabteen wa, tabriika tabarukan waa barakaysi daraadiisa wa. Wa bacaa bihaa, wa bacaa sida Abubakar bihaa qiscadii wuxuu u diray ila nebi, nebiga ayuu u diray sala Allahu alay wasalam, dhinaca nabiga ayuu u bixiyo, asagaa qaaday. Xadiidkii hore waa markii soo marnay. Fadakara wuxuu sheegay Cabduraxmaan oo xadiidka noo waday, wuxuu sheegay annahu nabigu sala Allahu calayh wasalam akala minhaa, xeeradiiba inuu asna ka cunay. Nabigu asna waa barakeeyey oo wuxuu yidhi: yaa baraka, wixii baraka ah oo Ilaahay hadda uu keena waa la barakaystaahe. Nabigu wuu barakaystay sal la alay sl, asna wuu cuna waa. Kabacdina ciidamadii dhan waatay ku filaataba. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed ana Abaa Bakrin qaala licabdiraxmaan, wuxuu u yidhi, oo kana wuxuu ku faahfaahinayaa markuu Sayd Abubakar saddexda nin uu keenay yaa inuu cidda la ballamay. Cabdiraxmaan wuxuu u yidhi: duunaka wariyaa laazim adyaafaka, martideeda laazim, yaa waaye oo martiqaadkooda iyo karaamayntooda uqun buu yidhi wa. Fa innii hadda anugu ma joogi karo, mundaliqun ila nebi, nebiga intii kaa miyuu tegahay ayaan ahay sala Allahu calayh wasalam, nabigana aadahay, nabiguusa ka joogi karin wa, jacayl inta uu ka qabo nabiga. Fafruq, ka faaruq, min qiraa'ahum, martiqaadkooda ka faaruq, qabla an ajiya, aan imaado ka horna ka faaruq wey, sooriye intaanan imaanba wey, oo xagga nabiga aanan ka imaan. Fandalaqa Cabduraxmaan baa tegey, waaya Cabdiraxmaan waa tegey, waay xafadii tegey. Fa ataahum, martidii wuxuu ula yimaadey bimaa cindahu, wixii agtiisa ahaaday oo martiqaadkii ah ayuu u keenay. Faqaala wuxuu dhahay: idcamuu, war cunuu yidhi wey, cuna. Faqaaluu waxay dhaheen: ayna rabu manzilinaa, gurigeennan hadda aan joogno maaligiisii aawe, ninkii guriga lahay aawe? Qaala wuxuu yidhi: idcamuu, war cuna, war martiqaadka cuna, yaa iska daaya ninkaasi wey, annakuu nala ballamaye, cuna cuntada wey. Qaaluu waxay dhaheen: maa naxnu anaku biaakilina, kuwa cunaya ma nihin, xataa yajiya, ilaa uu ka yimaado, rabu manzilinaa, gurigeennan maaligiisa ilaa uu ka yimaado afka gelin mayna waa. Qaala Cabduraxmaan wuxuu yidhi: iqbaluu cannaa, war xaggeenna ka aqbala, qiraakum, martiqaadkiina wey, yaa war waxa aan martida u diyaarinay waa war cuna wey.
Waaye oo naga aqbala wey. Maxaa dhacay? Fa inahu sha'niye in jaaa, hadduu yimaado Abubakar, hadduu yimaado yaa walam tadcamuu, xaal aadnaan quudaysan, waxna aadnaan cunin ou yimaado, lanalqayanna, kala kulanne oo kala kulanne, minhu Abibakar xaggiisa kala kulanne, shay-an cadiiman, shay weyn. Waaya canaan iyo dagaal iyo wax daran baan kala kulmaynaa wey. Ko maxaa yeele waxaa lagu dabeeciisay Abubakar akhlaaq wanaagsan oo ay ka mid tahay martida la karaameeyo. Martidiiyo wax la siin marka hadduu u yimaado, wuxuu is leeyahay dadkii aada la ballantay ayaa waxay sameeyeen gaboodfal ayay sameeyeen buu is leeyahay, markaasuu kacayaa. Waaye fa abow, way diideen martidii wey. Saas markii loola hadlay inay wax cunaan waa diideen wey. Waaye facaraftu, qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, facaraftu, waxaan gartay, annahu sida Abubakar yajidu calaya, korkayga inuu u caroonayo ayaan gudagala wey, ayaan ogaada wey. Waxaan iska ogaayay marba hadduu yimaado martidiion wax cunin inuu isaga kay xanaaqahayo ayaan ogaada wey. Falamaa jaaa, markuu yimaado guriga uu yimaaday oo uu soo dhow yahay oo halkan oo kale uu soo marahayo, tanaxaytu canhu, xaggiisa waaba aan ka dhunta, waa ka dheeraada wey. Tanaxaytu canhu, waa aan ka dheeraadayo, macnaha waa ka dhunta wey, oo inuu ugu qayliyo oo ugu xanaaqo ayaan ka baqayaa. Waaya tanaxaytu canhu, waa ka dheeraada, waa ka dhuntay. Riwaayadii haddaan soo marnay. Waaya fakhtaba'tu, waa aan ka dhuntoo kale, waa ka qarsoonaa. Qaala markaa wuxuu yidhi Sayd Abubakar, maa sanactum, war maxaad sancayseen? Reerkii buu la hadlahayaa, war martidii maxaad ku sancayseen? Fa akhbaruu, waxay u sheegeen ahlu beytkii Umuraxmaan madaxay u tahay husayd Abubakar, waxay u sheegeen maa waqaca, wixii dhaca wey. Nimankii martiqaadkii waa diideen bay dhaheen ilaa aad ka timaad adugu. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan inuu meesha uusan joogin waa arkay, yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow. Fasakatu, waan aamusaw. Uma qaala wuxuu yidhi, yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow. Fasakatu, waa aamusaw. Markaas kabacdi buu cayla soo jeestay. Faqaala wuxuu yidhi, yaa Gunharu, wardoqonow, wardoqonow, aqsamtu calayka, Ilaahay waxaan korkaaga ugu dhaaranayaa, Ilaahay waxaan korkaaga ugu dhaaranayaa, in kunta haddaad ahaatay tasmacu sawtii, sawdkayga inaad maqlaysa haddaad ahaatay, yaa lamaa ji'ta la ji'ta, inaad timaadid baan Ilaahay ugu dhaaranayaa. Wallaahi haddaad i maqlaysidba waa soo baxaysaa. Waa dow raggu ways yaqaaniino inuu qayladiisa uu ka dhuntay meelaha uu ku jiro wuu dareemayaa. Haddaad codkayga maqlayso wallahi waa soo baxaysaa buu yidhi, waa imaanaysaa. Fa kharajtu, waan soo baxa wey. Sawaanakii soo marnay, qofku hadduu dhaarto in loo baarinimo fale ayaa la doonayaa. Faqultu, markaasaan waxaan idhi wey, saa isaga qanciyo, sal adyaafaka, martideeda su-aal, yaa inaan martiqaadkii aan u keennay oo iyaku ay diideen inay cunto inay cunaan ilaa aad ka timaadid, weydii ayaka wey. Faqaaluu, waxay dhaheen, sadaqa Cabdiraxmaan, runbuu sheega wey. Hadalkiisaas waxa uu sheegayo oo ah inuu martiqaadkii noola yimaaday annakuna aan diidnay, runbuu ku sheegayaa. Tafsiirkii waa kan wey. Ataana Cabdiraxmaan bihi biacaami buu noola yimaada wey, waa noola yimaada wey. Waaye faqaala Sayd Abubakar wuxuu yidhi wey, yaa waayahay, maxaad marka aada u cuni weyseen wey? Yaa inamaa in kale ma ahee intadartumuunii, aniga ayaad isu weyseen wey, inaan cuntada in la cuno baad ii sugteen wey. Laakiin hadda ma helaysaan? Wallaahi baan ku dhaaranayaahe, laa adcamuhu, cuntada cuni maayo alleylata, cawada wey, cawada afka geli mahayuu yidhi cunto wey. Ko faqaala alaakharuuna, kuwii kalena waxay dhaheen, kuwii kale martidii, wallaahi baan ku dhaaranaynaahe, laa nadcamu, anakuna cuntada cuni mayno, xataa tadcamahu, ilaa adugu aad ka cuntid wey. Faqaala wuxuu yidhi, weylakum, Allah ini hagaajiyey, yaa maa lakum, maxaa inii sugnaaday, laa taqbaluuna cana, xaggeenna xaal aadnaan ka aqbalayn, qiraakum, martiqaadkiina wey. Allah ini hagaajiye, xayta taagtaagan aad nagu taagtaagantiin wey. Cabdiraxmaan allah hadlayo, haati dacaamaka, war bal cuntadada la kaala wey. Fa jaa Cabdiraxmaan bihi, dacaamkii buu la yimaaday. Fa wadaca sida Abubakar yadow, gacantiisa ayuu ku dejiyey cuntadii wey. Saa sagaal raba inuu bilaabay wey. Faqaala wuxuu yidhi, Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku cunayaa. Aluulaa, dhaartii hore, min ashaydaani bay ka ahaatay buu yidhi, shaydaan waswaaskiisay ka ahaatay wey. Fa akala, waa cunay sida Abubakar, wa akaluu, iyaduna waa cuneen wey. Ilaahay waa barakeeyey dacaamkii markaas waaya. Saasuu leeyahay oo karaamadan dhan waxay ku timaaday sida Abubakarkaas xanaaqiisa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku dejinaya, markaasaa Ilaahay cuntadii barakeeya baa laleeyahay. Qowlu ou yidhi gunharu ou yidhi bigayri mucjamatin baa la akriyey, madmuumatin ee la goday, uma nuunin baa la akriyey saakinatin la reebay gun, uma muhalatatin la saddex dhibceeyey. Wa huwa gunharku algabiyu, waa midka doqonka ah, aljaahilu een waxba aqoon ya. Wa qowlu ou yidhi fajadaca uu yidhina ay shatamahu, waa caaye weeye. Waljadcuna alqadcu, waa goyn. Marka shatamahuda fajadacdii ay shatamahu, waa caaye, wadacaa calayhi biljadci wey, saas ugu jirtaa. Sangooyana waa ku habaara, goynna waa ku habaara wey ya, oo dhegta la gooyo ama sanka la gooyo ama faruurta la gooyo wa. Qowlu owli yajidu calaya uu yidhina huwa ficilkaasi bikasriljiimi ayuu ahaada waay, ee yaqdabu inuu ee yaqdabu calaya, korkayga inuu u cadhoonayo ayaan gartay, saasaan uga quunta wey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abu Hurayra inuu yidhi qaala rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, laqad kaana waxaa ahaaday fii maa khalqi waxaa ahaaday kaana laqad kaana waxaa ahaaday fii maa khalqi waxaa ahaaday qablakum adinka hortiina ahaaday oo min al umami ah, ummadihii adinka idinka horreeyay waxaa ahaadeen naasun dad, naaskaasoo day muxadathuuna ee la ilhaaminayo. Muxadathuunka waa jamcu muxdathin wey. Muxdathkana waxaa la yidhaahdaa almulham, qofka wax lagu ilhaamiyo. Ilhaamintu waxa weeye ee xagga Ilaahay baa qofka qalbigiisa ayaa wax lagu ridayaa, markaa buu hadlayaa, wixiiyoon dhicin ayuu ka hadlayaa, markaasaa tabtii ou ugu hadlay bay wixii u dhacayaa waaya. Marka waa karaamo wey. Wuxuu leeyahay fain yakun, waa ka ku dhahaya dahda, qaaluu waxay alrajulu almuxadathu alrajulu saadiqu, alrajul waa ninka assaadiqu danni, maladiisu ay run sheegaysa waa. Wa huwa rajulkaas maladiisu ay run sheegaysaana man weeye ulqiya fii rawci qalbigiisa shay-un lagu riday min qibalil mala'il aclaa, jamacii sarraynta badnaa dhinaciisana looga riday, fa yakuunu wuxuu noqonayaa shaygaasi kaladii kii oo kale xadatahu gayruhu, keyrkiisa uu u sheego wey. Markaa buu sheegayaa tabtii waxay u dhaceen buu u sheegayaa, hebel baa kusoo baxayuu leeyahay maalan ba waaya. Fain yaku haddii uu ahaada, fain yaku fii ummatii, ummadayda haddii uu ahaaday axadun qof wey, aniga ummadayda hadduu ka mid yahay axad mulhama, fa inahu axadkaas Cumaru, waa Cumar buu yidhi, waa Cumar wey ya, saasuu leeyahay. Ummadayda haddii laga helaba waa Cumar buu yidhi. Waa ogtahay Sayd Cumar wax kastaba muwaafaqaatu Cumar baaba jiro, adiga 17 mas'alo intaan hubo waaye, 17 mas'alo intaan la soo dejin buu ayuu dhihi jiray sidaan baa fiicnaaleed, tabtiiba waxay kusoo degi jira wey. Wa fiiha karaamatun licumara, Sayd Cumar karaamadiisa ku sugan muwaafaqaatu Cumar fi lqur'aan waaye. Wuxuu leeyay Nebi Ilaahay amisaatan ficnaaleed in la sameeyo, tabtii ayadaha qur-aan kusoo degaysa, qur-aan baa tabtiiha kusoo degaya waaye. Waa kii nabigu xasaskiisa ku yidhi casaa rabbuhu in dalaqa kuna an yubadilahu aswaajan khayran min kuna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taayibaatin, tabtiiba qur-aanku ugu soo degay. Rawahu lbukhaari. Wa rawaahu xadiidka Muslimaa wariyey min riwaayati Caaisha buu ka wariyey. Wa fii riwaayatihimaa Bukhaariyo Muslim riwaayadana waxaa ku sugneed qaala Ibnu Wahbi baa wuxuu yidhi, Ibnu Wahbi fi sanad baa wuxuu yidhi muxadathuunadii mulhamuuna weeye ya.
Naasun oo muxadathuuna, macnaha macnaheedu wuxuu noqonayaa mulhamuuna ayuu noqonayaa. Wa can Jaabir ibni Samurata waxaa laga wariyey, Jaabirkii ina Samura ahay waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhuma, qaala anahu qaala, inuu yihi Jaabir ibnu Samura: shaka ahlulkuufa, reer Kuufo ayaa waxay uga sheegteen Sacdan, ninka Sacd la yidhaha waxay uga sheegteen. Sacdi waa badan yahay, yaa weeye? Yacnii wuxuu ka wadaa Ibna Abi Waqaasin buu ka wadaa. Sacdu bnu Abi Waqaas bay waxay uga sheegteen ilaa Cumara, Cumarkaasoo Ibnilkhadaabi ahay, radia allahu tacaala canhu, oo Kuufa ayuu madax ka ahaa. Waayahay, Sacd binu Abi Waqaas Kuufa ayaa madax looga dhigay. Ree ahli Kuufa ayaa marka ka sheegteen, cadaalad darray uga sheegteen, inuusan waxba aqoon bay uga sheegteen, waa beenna wey. Facazala Sayd Cumar hu, Sacd ayuu siibay, madaxtinimadii waa ka qaaday. Wastacmala calayhim, korkoodana wuxuu waaye madax uga dhigay. Wastacmala calayhim, korkoodana wuxuu madax uga dhigay Camaaran, Camaar ibnu Yaasir wey. Waaye ninkaasuu madax ka dhigay. Fashakowda marka horey la socotaa, ree ahli Kuufo ayaa Sacad bin Abi Waqaas Cumar ibn Khadaabay uga sheegteen. Shay say uga sheegteen marka fiiri. Fashakow, ree Kuufa Sacda bay ka sheegteen, xataa intii bay ka sheegteen, dakaruu, ay ka sheegeen, annahu Sacd laa yuxsin, inuusanba wanaajinayn, yusalliya an yusalliya, inuu dukadaba inuusan wanaajinayn. Waxay dhaheen xataa salaada ma duka yaqaanay dheheen, wax kale iska daayo ninkaa aada noo soo dirto. Fa arsala Sayd Cumar ilayhi, Sacd buu wuxuu u diray rasuulan wey, nin buu yidhi iigu soo wax wey. Markaasuu u yimaaday. Faqaala Sayd Cumar wuxuu yihi: Yaa Abaa Isxaaqa, Abaa Isxaaqow, waa kunyada Camaar Allah, waa kunyada Sacd bin Abi Waqaas wey. Yaa Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaqow, ina haaulaa'i, kuwan ee reer Kuufa ah, yazcumuuna, waxay odhanayaan, annaka adigu laa tuxsinu, inaadan suubinayn, tusalliya an tusalliya, inaad dukanayso inaadan suubinayn bay odhanayaan. Yaa ko marka wuxuu ku ishaarayaa siibidda ou siibay inuusan u ahayn rumayn ayaga u rumaynaya hadalka ay leeyihiin, ee wuxuu uu waayahay ee macnaha dalabkoodii oon uu fuliyey inuu yahay ayuu ku ishaaraya. Faqaala Sacad wuxuu yidhi: amaa hoodaay, ana anugu wallaahi baan ku dhaaranayaahe, fa innii anugu kuntu waxaan ahaaday usalli, inaan dujinayo, bihim, reer Kuufo, salaata rasuulillaahi, mithla salaati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay salaadiisoo kale, sala allahu calayh wasalam, nabiga Ilaahay salaadiisoo kale ayaan dujinahayuu yidhi. Laa jarama, waxaa xaqiiqa ah maya, wuxuu leeyahay haddee, laa akhrimu, xal aanan ka nuqsaaminayn baana duji jira wey. Canhaa, salaaddii nabiga aanan ka nuqsaaminayn wey. Salaadii nabigoo kalean duji jiray. Laa akhrimu canhaa, salaadii nabiga xaal aanan ka nuqsaaminayn ayaan salaadaas oo kale duji jiray. Usalli waa tafsiir. Usalli, waxaan dujinayay, salaatay lcishaai, cishaha labadiisii salaad ayaan dujinayay. Waaye hakada liljarjaaniyi min riwaayat albukhaari wa cinda gayrihi min alcishaa. Salaatay lcishaai masaasuu na dhigayaa, salaatay lcishaa waaye soo dhigayaa, salaatal cishaai miya? Usallii, waxaan dujinayay, salaata alcishaa, salaada cishaha ayaan dujinayay, salaada cishaha ayaan dujinayay. Hadda haddii la yidhaah cishaha labadiisii salaad baan dujinayana, waayahay waxaa laga wadaa hoo cishaa-ayn, maqribkii cishaha laga wadaa. Fa arkudu, waxaan dheeraynayay, fil uulayeyn, labada ragco horaan dheeraynayay. Wa ukhafifu, waxaan fuudaynayay, fi lukhrayayni, labada dambana waan fuudaynayay, sidii nabiguba yeeli jiray sala allahu calayh wasalam. Qaala Cumar wuxuu yidhi: daalika, qowlkaas aada odhanaysaay, adlannu malo wey, bika, adiga aan kuu malaynayo, yaa Abaa Isxaaqin, Abaa Isxaaqow, tabtii aan kuu malaynaya waa saas wey. Wa arsala Sayd Cumar wuxuu diray macahu Sacad maciisa rajulan buu diray, ow rijaalan buu diray, ama rag badan buu diray.
Ilalkuufati buuna ula dira wey, raggaanaa ku raacaya. Waayahay, Kuufaad aadaysiin, maxaa la qabanayaa? Yas'alu xaala uu rajulka uu ka su-aalahayo, waayahay, canhu can xaalihi, Sacad xaalkiisana uu ka weydiinayo, ahlalkuufati, Kuufa ahalkeeda. Fa arsala macahu rajulan buu diray ow rijaalan buu diray, ilalkuufati buuna u diray, yas'alu rajulkaasi xaal uu ka su-aalahayo canhu can xaalihi, Sacad xaalkiisa, ahlalkuufati, Kuufa ahalkeeda uu ka su-aalayo. Macnaha rag baan kugu darahayaa, reer Kuufaa la tegahayaa, markaasa xaaladadaa lasoo weydiinayaa inaad nin fiican iyo nin xun inaad aheed, si markaasi waayahay ceebta lagaga reebo. Falam yadac rajulkii masjidan kama tegin, ninkii Sacad lagu daray masjid kama uusan tegin, ilaa sa'ala wuxuu ka su-aalaya canhu can xaalihi, Sacad xaalkiisu ka weydiinaya, bal xaalka Sacad ka warran u dhahay. Wayuhnuuna macruufan, wanaag ayayna ku ammaanayeen. Wayuhnuuna macruufan, wanaag ayay caleyhi Sacad ku ammaanayeen. Laakiin day xataa dakhala ilaahi rajulka uu ka galay masjidan masaajid, masaajidkaasoo libani Cabsin, qabiilka reer Bani Cabsi liira u sugnaado. Qabiilkaas masaajid ay dhiseen ay ku dukadaan ilaa uu ka gala ninkii wa. Markaasuu yidhi: "Bal ka warrama ninkaa la yidhaha Sacad, ka warrama." Faqaama rajulun baa istaagay, rajulkaasoo minuu reer Bani Cabsi ka ahaaday, rajulkaasoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Usaamatu ibnu Qataadata la yidhaahdo. Yuknaa waxaa lagu kunyoodaa rajulkaas Abaa Sacdata lagu kunyoodaana wey. Ninkaasaa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: "Amaa id nashatana, haddaadna su-aashay, yaa rajul yahow Sayd Cumar soo dirayoo Sacad la socdow, haddaad annakana su-aashay ninkaa Sacad la yidhaha xaaladiisa, fa ina Sacdan kaana wuxuu ahaa laa yasiiru midaan la soconayn bisariyati, ilaalada midaan la soconayn buu ahaada wey. Horta ilaalama raaco, waa fule. Walaa yaqsimu, inuusan qaybinin ayuuna ahaaday, bisawiyati, yaa ekaanna inuusan ku qaybinayn buu ahaada wey. Waaye wixii ummadda ka dhexeeyana si sinaana ku qaybi maayo oo waa cadaalad daran yahay, xagga qismada waa ku cadaalad daran yahay. Walaa yacdilu, inuusan ku cadaalad falin ayuuna ahaaday, fi lqadiyati, xukumka. Xukuuma hadduu galana xukuumadaasna ku cadaalad fali maayo, oo wuxuu ku caayey fulaynimo iyo cadaalad darri. Qaala Sacd wuxuu yidhi, saddex shay buu ku caayey Sacd ujeedaa. Qaala Sacd wuxuu yidhi: "Amaa huday, wallaahi baan ku dhaaranayaahe, la adcuwanna, ana ku habaaree, bihalaatin, saddex arrimood ku habaaree wey." Asba saddex ceebooduu ugu ceebeeyey, ana saddex habaaraan ku habaaraya. Allaahuma allaheeyow, in kaana hadduu ahaaday cabduka, addoonkaaga, haadaa midkan oo kana ah, kaadiban, beenaala hadduu ahaaday, ilow addoonkaaga hadduu been sheegayo. Qaama, inuu istaagay hadduu ahaaday, waa bedel, riyaa'an, istusus, iyo wa sumcatan, ismaqashiin hadduu u istaagay, danta uu istaagay ismaqashin iyo istusus hadday tahay ee run aysan ahayn, fa adil cumrahu, ilaa cumrigiisa dheeree. Horta ilaa cumri dheersii. Wa adil faqrahu, ilaahu faqrigiisana dheeree. Wa caridhu, ilaahu una bandhig, lilfitani, fitnooyinna ilaahu uu bandhigo, ilaahu diinta ka fidnee. Waaye hadda cumri dheer iyo faqri dheer iyo diin xumo yaa ka liita. Wa kaana wuxuu ahaa ninka la yidhaha Usaamihii, wuxuu ahaa bacda dalika, markaa ka bacdi, idaa su'ila, haddii la su-aalo, bal xaalkaa ka waran, warseeta haddii la yidhaahdo, wuxuu dhihi jiray, kaana wuxuu ahaa Usaame bacda dalika, markaa ka bacdi, idaa su'ila, haddii la su-aalo, la yidhahdo saata haddii la yidhaahdo, wuxuu ahaa yaquul mid odhanaya: "Shaykhun ana, anigu shaykhun, oday baan ahay, kabiiru, weyn oo cumrigii dheeraa, maftuunun, la fidneeyana wey, waana la fidneeyey, xagga diinta waa laga fidneeyey. Asaabatnii, waxaa igu dhacday, dacwatu Sacdin, Sacd habaarkiisa igu dhaca wey." Waaye inuu duquuba fiiri. Qaala Cabdulmalik ibnu Cumayr wuxuu yidhi, arraawi xadiidka ka wariyey can Jaabir ibni Samura xadiidka ka wariyey, wuxuu yidhi: fa ana, aniga oo Cabdulmalik ah, ayaa raytu Usaama arkay, bacdu, markaa kabacdi baan arkay, markii Sacad habaara kabacdi baan arkay. Qad saqada xaajibaahu, sunniyihiisu xal ay dhaceen baan arkay, calaa caynayhi, labadiisa indhood korkoodana ay ku dhaceen, min alkibari, liajli kibari, weynin daraaddiisna ay ugu dhaceen. Galkaanoo indhihii qariyey ayaan arka.
Wainahu asaguna xaal la yatacaradu uu banbaxaya ayaan arkay, liljawaariya gabdhaha uu banbaxayo, fi duruqi wadooyinkana ugu banbaxayo, gabdhaha ayuu wadooyinka yaa ayuu ugu banbaxaya, oo fa yaqmisuhunna markaas uu tuujinayo, markaas uu naaska iyo gacmaha iyo ayuu ka qaqabanayaa. Waaya diinkaa laga fidneeyey mujeedido waaya. Muttafaqun caleyh, wallahu aclam. Allahu sal.